Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyinkii 13-kii bishani ka dhacay deegaanada Somaliland, isagoo shacabka deegaanadaasi ku bogaadiyey inay codkooda ku cinqaabeen Muuse Biixi iyo tiimkiisii. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay doorashooyinkii ka qabsoomay deegaanada Somaliland 13-kii bishani Noofembar inay ahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah oo u dhacay qaab dimuqraadiya, isagoo arrintaasi si weyn ugu bogaadiyey guud ahaanba shacabka Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwo uu ka muuqday bisayl dimuqraadiyadeed iyo inay doonayeen inay codkooda kaga aargutaan kuwa dhibaatada iyo colaadaha dhexda u geliyey intii ay xukunka joogeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isagoo hambalyeynayaha shacabka Somaliland iyo doorashooyinkii ay galeen waxa uu si dadban weerar afka ugu qaaday Muuse Biixi Cabdi oo hayay talada Somaliland 7dii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo ku guuldaraystay hadda inuu mar kale dib ugu soo laabto madaxtooyada. Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi: waxaan ku bogaadinayaa kuna ammaanayaa shacabka Somaliland ee sharafta leh inay muujiyeen bisayl, islamarkaana ay codkooda kaga ciilbaxeen kuwii isku dayay inay dhalan rogaan isirkooda Soomaalinimada, islamarkaana ay badahooda iyo birigooda laaluushka ku dhiibaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana arrintani tusaale ugu soo qaatay awoodda ay leeyihiin shacabku ee ah in ay ka hortagaan ama ay iska cayriyaan cid waliba oo ku xadgudubta qiyamkooda, islamarkaana isku daydaha inay cadaawaha ka iibiso dhulkooda iyo badahooda. Geesta kalena ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambaliyeeyey kuwa ka mutaystay shacabka Somaliland inay codkooda siiyaan ee hadda madaxtooyada ku guulaystay, kaasoo ula jeeday Cabdiraxmaan Ciro oo ka tartamayay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo helay codadkii ugu badnaa ee madaxtooyada codayntii laga sameeyey shacabka Somaliland 13-kii Noofembar. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in waxa kaliya ee dowladda iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu ammaal gudi karaan shacabka Somaliland ay tahay in iyaguna dhankooda ay shacabka Soomaaliyeed ee kala gaarsiiyaan doorashooyin qof iyo coda oo la mida kuwii ka dhacay deegaanada Somaliland, isagoo sheegay inay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisba ay ku ciilbaxaan codkooda, islamarkaana ay keenaan kursiga qofka ay iyagu doonayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana doorashooyinkii ka dhacay Somaliland waxa uu tusaale uga dhigtay qorshaha hadda ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya ee ay doonayso inay dalka uga hirgeliso nidaam doorasho oo qof iyo coda sannadda 2026-da, kaasoo diidmo xooggan ka wajahaya qaar ka mida maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga kale madaxtooyada. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland, guddiga doorashada oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay soo gabangabeeyeen iskugeynta tirinta codadka ee gobolada Somaliland, iyadoo la filayo in maalmaha iyo saacadaha soo aadan ay si rasmiya ugu dhawaaqaan natiijada doorashada iyo cidda guulaysatay madaxtooyada iyo asxaabta siyaasadda. Tirinta codadkii doorashooyinka isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa kasoo gudbay heer goboleed iyo heer degmo, iyadoo wixii hadda ka dambeeya loo gudbayo heer gobol iyo heer guud oo ah qaybihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf ayaa waxa uu sheegay inay ku rajo weyn yihiin inay muddo kooban kusoo gabangabeeyaan ku dhawaaqista natiijada, wuxuuna xusay inay weli haystaan wakhtigii ay xaqa u lahaayeen komishinka doorashooyinka ee looga baahnaa inay ku dhawaaqaan natiijada oo ah 7 cisho gudahooda.
Guddiga doorashada ee Somaliland ayaana la filayaa in ay natiijada kama dambaysta ah ku dhawaaqaan wixii ka dambeeya marka lasoo gabangabeeyo aaska qaran ee loo samaynayo Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo oo ku geeriyooday habeennimadii Jimcadu ay baxaysay magaalada Hargeysa. Doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda ayaa natiijadeeda si weyn dadka Somaliland ay u wada sugayaan, inkastoo haddaba lasii hayo si horudhaca codadka la kala helay oo laga helay xogahaasi wakiilada ururada iyo xisbiyada ee ku jira komishinka doorashooyinka, kuwaasoo la socda halka ay marayso natiijada. Waxaana codadkii ugu badnaa dhanka madaxtooyada ka helay Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa isbahaysiga mucaaridka, halka xisbiyada gudbayna uu xisbigiisa Wadani ee uu ka tartamayay galay kaalinta koobaad, sida ay muujinayaan natiijooyinka horudhaca ah ee warbaahintu ay heshay. Halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee gobolka Tigreega waddanka Itoobiya, Getachew Reda, ayaa ka digay inay kooxda TPLF qorshaynayso afgembi ay kula wareegta xukunka dalka Itoobiya, isagoo ugu baaqay ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya inay qaadaan tallaabooyin ka dhanaha jamhadda TPLF, sidaa laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynahani ee gobolka Tigreega. Getachew ayaa ka digay in TPLF ay dhammaystirtay qorshe diyaarsan oo ay ku afgembinayso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo uu sheegay in loo baahan yahay in hadda si looga hortago arrintaasi ay ciidamada ammaanku qaadaan tallaabooyin dheeraada oo ka dhana xubnaha jamhadda. Xaaladda gobolka Tigreega ayaa deganay tan iyo markii lasoo afjaray colaadii weyneyd ee u dhaxaysay jamhadda TPLF iyo ciidamada milatariga, kadib heshiiskii dalka Koonfur Afrika ee dhex maray xubnaha jamhadda iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse wararku waxay sheegayaan in wixii ka dambeeyey heshiiskaasi ay kooxdu qoolaysay dabinna ay doonayso inay xukunka uga afgambiso ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa nabad iyo wada noolaanshiyo ugu baaqay dowladda Eritrea. Waxaan rabnaa inaan nabad la qaadanno Eritrea. Getachew Reda, madaxweynaha ismaamulka Tigreega, ayaa mar kale xaqiijiyey inay ka go'an tahay inuu xiriir nabadeed la yeesho dowladda Eritrea ee ay xaduud ka wadaagaan. Inkastoo ay jiraan caqabado, waxaan rabnaa inaan nabad la dhiganno Eritrea. Dagaalku waa inuusan mar dambe noqon ikhtiyaarka kaliya ee la haysto, ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey wargeys ka soo baxa dalka Talyaaniga. Sidoo kale madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Tigreega ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda dalka Talyaaniga oo uu sheegay inay howlo samafal oo ballaaran ka fulisay gobolka Tigreega oo ay saameyn aad u xun ku yeesheen colaadihii dhex maray TPLF iyo milatariga dowladda. Dhinaca kale waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay xoojiyaan taageerada gobolkaasi oo uu sheegay in dadkiisu ay weli kasoo kaban la'yihiin saameyntii ay ku reebeen colaadihii halkaasi horay uga dhacay. Dhinaca kale waxa uu ka dhawaajiyey in ay xisaabi sugayso kuwii tacadiyada foosha xun ka geystay gobolka Tigreega, isagoo taa ula jeeday ciidamada Eritrea ee soo galay gobolkaasi si ay u gacan siiyaan milatariga Itoobiya. Balse waxa uu dhanka kala sheegay inay door bidayaan heshiis ay la gaaraan Casmara, isagoo tilmaamayaha in dagaalku aanu ahayn akhtiyaarkooda koobaad. Iyadoo heshiiskii nabadda ee Pretoria uu si weyn u aamusiyey qoryihii Tigreega, Getachew waxa uu iftiimiyey in ciidamada Eritrea ay sii wadaan qabsashada deegaano ay ka mid yihiin Iroob iyo meelo kale, wuxuuna ku booriyey dowladda federaalka ee Itoobiya in si dhaba loo fuliyo ballamihii heshiiska dalka Koonfur Afrika. Ka bixitaanka ciidamada shisheeye ma ahan oo kaliya waajibaad sharciya, waa lagama maarmaan in la helo nabad waarta.
Madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka socda Tigreega, halkaasoo in ka badan 1 milyan oo qof ay ku yihiin barakacayaal gudaha tan iyo markii ay dhaceen colaadaha gobolkaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa ka hadlay waxyaabaha ugu waaweyn ee muddaxileedkiisani uu diiradda saarayo. Meelaha uu taabtay inuu muhiimad gaar ah siin doono waxaa ka mid ah daryeelka ciidamada xoogga dalka, la dagaalanka argagixisada, goobaha caafimaadka ee ciidamada qalabka sida, kordhinta awoodda ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Waxa uu ciidamada xoogga dalka ku bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah argagixisada, maadaama naftooda ay u hurayaan ciidamada iskaashanaya, natiijana laga gaaray, sida uu tilmaamay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa qayb muhiima inoo noqon doona daryeelka ciidamada si loo daboolo baahiyaha caafimaad. Waxaanu horumar ku samayn doonaa takhasusaadka ciidanka xoogga sida sahanka iyo isgaarsiinta. Haddii Alla idmo, madaxdeenna qaranka innaga oo kaashanayna ayaan xoogga saari doonaa goobaha caafimaadka ee lagu daryeelo ciidanka xoogga dalka. Aqoonta daryeelkooda ayaan xoogga saari doonaa, ayuu yidhi taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo markii labaad loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidamada qalabka sida ee waddanka. Ciidanka ku naafoobay dagaalada ayuu sheegay inay u samayn doonaan xarumo lagu daryeelo. Xoogga ciidamada ayuu shaaciyey in la iskugu geyn doono la dagaalanka waxa uu ugu yeedhay argagixisada aan naf iyo maalba ka tegaynin. Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidamada xoogga dalka xilligii uu talada dalka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee waxaa muddo kadib xilka ka qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo magacaabay sargaal kale oo sida muuqataha aan loo bogin qaab hogaamintiisa ciidamada, iyadoo aanu wax badan ka bedelin halkii uu marsiinayay dagaalka ka dhanka argagixisada Odowaa Yuusuf Raage markii xilka laga qaaday. Madaxda dowladda ayaana mar kale garowsaday in si looga adkaado argagixisada sarena loogu qaado tayada ciidanka xoogga dalka aan looga maarmin Odowaa Yuusuf Raage, taasoo keentay in mar kale loo ansixiyo madaxa guud ee ciidanka qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana xilalka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga iyo Odowaa Yuusuf Raage, isagoo ra-iisul wasaaruhu si weyn u ammaanay shaqada uu usoo qabtay ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka argagixisada Odowaa Yuusuf Raage. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyale u dirtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kadib geerida ku timid wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jenaraal Yuusuf Xasan Faarax Yuusuf Dheeg, kaasoo ahaa qabiir ciidan oo qiimo badan iyo diblomaasi sare. Jenaraal Yuusuf Dheeg ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, wuxuuna noloshiisa u huray inuu Soomaaliya ugu adeego si hagar la'aana, isagoo xilal kala duwan soo qabtay. Wuxuuna ahaa jenaraal sare oo lagu maamuusay ciidanka cirka Soomaaliyeed, isagoo tababar ku qaatay Midowgii Soofiyedka, islamarkaana door muhiima ka qaatay waqtiyadii muhiimka u ahaa taariikhda Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Markii uu u wareegay diblomaasiyadda, waxa uu noqday safiirkii Soomaaliya ee Shiinaha, isagoo sare u qaaday xiriirka caalamiga. Intii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu sameeyey guulo waaweyn oo ay ka mid tahay matalaadda Soomaaliya ee shirweynaha Qaramada Midoobay.
Wasaaraddu waxay u diraysaa tacsi tiiraanyale qoyska, saaxiibada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed xilligani murugada leh. Jenaraal Yuusuf Dheeg waxa uu ahaa wada.